Mashruucan biyaha looga xiriyey tuulada Lebo ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 400 oo qoys, kuwa oo sheegay inay beero fara badani kaga badbaadeen jawaanaha ay siisay hay'adda IADO. Jawaanada oo la dhigay goobo fara badan ayaa ka saaciday tuulada Lebo inay ka badbaadaan halista biyaha webiga Shabeelle iyaga iyo dalagoodaba. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Lebo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa u mahad celiyey NGO-ga IADO iyo WFP iyo Japanese Project oo ka taageeray dhaqaalaha.
Nagu soo booqdeen biyihii aan xirnay, mahad weynna aan ku sheeganaynaa. Wax weyn ay noo qabteen. Awal waa ka barakici jirnay, hadda barakici waa ka raysanay, waa ka ronaanay. Waxaan ka codsanaynaa marka hadda shaqada naloo qabtay 400 oo qoys waaye. Wax hadda meesha ka shaqayso 400 waxay qabteen iyo 6 bilood waxa waaye waa lagu mahadi ii xoojiyaan oo hadday ku diideen ay si fiican ay tillaabada hadda ay qaadeen ay loo laba jibaaraan.
Subaxa saaka ay biyaha culayskooda waxayna soo fuleen saaki nuskii saac oo subaxnimo. Marka xooggooda markaas ay nooga badnaayeen. Hadda alxamdulilaahi, hay-addan aad bay umahadsantahay. Ilaaha mahad iskale, waxay noo qabatay aad baan wax weyn aan aaga dareennay. Dalagii qaarkiisay naga goyn lahaayeen, waa alxamdulilah, waa noo badbaaday, Ilaaha noo badbaaday. Marka alxamdulilaahi, waa aad ay wax weyn aan aaga garanay jawaanadan meesha ay nooga xidheen. Haddana waxaan u baahannahay inay kordhimo kale ay wax nooga daraan. Meesha waxaa ka shaqaynaysa 400 iyo 400oo qowsaa ka shaqaynaysa meeshiin. Wixiina waa ku guulaysteen. Maadaama ay ku guulaysteen, waxaan u baahannahay dhulal kaloo noo dhimanoo jirto inay wax nooga daraan oo ma aragtay ay haddana ay 2 bilood mase 3 bilood hataa ay nooga daraan. Intaas aan waxaysan dalagii aagii iida aan ku xidhno dhan, dalagii waa noo badbaaday.
Cidda wax noo qabatay waa ku mahadinay. Hay'adda WFP oo wax noo qabatay waa ku mahadinay. Biyaha waa ka bixi jirnay, dalaga way naga gooy jirtay, hadda laakiin aada ugu mahadinay.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanaynaa biyo xireenka in biyo kalo kalo. Waa bixi jirnay, hadda ma baxno, waa degannahay, meel ma aadno. Waa ku mahadinay hay'adda wax noo qabatay.
Dadkan beeraleyda oo saakaan booqana ayaa wejiyadu waxaa ka muuqanayay farxad aan la soo koobi karin. Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan tuulada Lebo ayaa ka codsaday in mashruucan loo kordhiyo ka ay ka faa'iidaysteen ilaa 400 oo qoys, waxayna dalbadeen in loo kordhiyo mashruucani si markaasi ay isaga xidhaan goobo kale ay kaga badbaadi karaan biyaha webiga Shabeelle iyaga iyo dalagoodaba. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.